Halkani waa xabaalaha Masale ee magaalada Hargeysa. Waxaa aas qaran lagu sameeyey isuduwihii hore ciyaaraha gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Shiine Karaaciin, kaasoo subaxnimadii hore magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Haddaba aaska qarane loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaan Raabow oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, la taliyaha xidhiidhka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadar Jiilaal, iyo sidoo kale qaar ka mid ah aabahda ciyaaraha Somaliland, kuwaasoo ugu duceeyey inuu Alla naxariistii janno ka waraabiyo Shiine Karaaciin.
Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inama tawafawna ujuura. Waxaan tacsiyo diraynaa Shiine oo maanta ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Hargeysa. Waa geeri naxdin leh runtii, waa geerina wada sugaysa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waa marxuum oo maanta taariikh iyo inoogama baahnaa iyo wixii horuu soo qabtay. Wuxuu inooga baahan yahay duco, inaynu duceyno oo ducada Ilaahay inuu aqbalo, inuu malaa'igtiisa la xidhiidhiyo, inuu kitaabkiisa jannada ka siiyo iyo inuu Ilaahay waafajiyo su-aalaha qabriga oo uu ku liibaanayo insha Allah. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu kuwa qabriga Ilaahay waafajiyo, waananu ducaynaynaa. Ilaahay ha naxariisto. Waxaan kaloo dhammaan tacsiyo dirayaa reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii oo uu ka baxay. Aan leenahay samariya imaan saadiqa Ilaahay ka siiyo, waanu ka wada xukumanahay. Ilaahay u naxariisto isagana. Idinkana bahda Horn Cable TV oo iyadana runtii dee mar kasta u taagan kasoo qaybgalka, hadday noqoto sports, hadday noqoto aas, hadday noqoto xaalad kasta, iyana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan islaamin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa xabaashii Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin oo runtii ka mid ahaa raggii budka u dhigay isboortiska Somaliland. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda isboortiska Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan si gaara halkan tacsi uga dirayaa awlaaddii uu ka tegey iyo oryihiisii oo aan leeyahay samir iyo imaan dhammaanteenba. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin muddo badan baanu soo wada qaadanay kubadda cagta. Waxaan odhan karaa waa raggii igu hogaaminayey kubadda cagta heerarkii aan ka soo gaadhay. Shiina Karaacin, Ilaahay u naxariistee, waxa uu u soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta UNICEF oo dhowr iyo sagaashankii ahayd, xilligaas oo Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeedii, oo ka mid ahaa kooxihii lagu aasaasay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Karaaciin wuxuu soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta Sooyaal oo aanu runtii isku soo gaarnay garoonka oo aanu wada ciyaari jirnay. Cabdiraxmaan Jaamac wuxuu sidoo kale, Ilaahay u naxariista, u soo ciyaaray kooxdii kubadda cagta ee booliska ee Goodir. Wuxuu xilal ka soo qabtay isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa isuduwihii ciyaaraha ee gobolka Hawd. Cabdiraxmaan waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu aasaasay kooxda kubadda cagta booliska ee Goodir oo maanta ayd ogtihiin heerka iyo darajada ay gaadhay. Cabdiraxmaan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yimid anigoo meel jooga, isagoo sita qalin iyo xaashi. Xilligaa Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin wuxuu qorayey kooxda kubadda cagta ee booliska cidda ka mid noqon doonta. Aniguna xilligaa waxaan ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Diyaana Club. Waxaan odhan karaa waxyaalaha lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah inuu ahaa nin kooxo fara badan soo caawiyey, sida kooxda kubadda cagta ee Waxool ee ku ciyaarta wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo uu ka mid ahaa aasaasayaasheedii. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxa ay Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin, Ilaahay u naxariistay, intii uu xanuunsanayey wax walba way la barbar taagnayd. Waxaan sidoo kale aan halkan tacsida aan ka diray uga wakiilahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha Axmed Yaasiin, agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayaan wakiil uga ahay. Sidoo kale tacsidan aan dirayo waxaa wakiil ay ka noqonaysaa isboortiska Somaliland meel walbuu maanta adduunka dacaladiis ka joogo. Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaanaha naga siiyo. Maanta wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay joojisay gebi ahaanba in la dhagax dhigo oo aanu bilowno dhismihii garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium oo ay ahayd maanta bacdalcasar 4ta galabnimo inaan dhismihiisa bilowno. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha uu Shiina Karaaciin uu ku leeyahay bahda isboortiska.
Shiina Karaacin Allah u naxariistay haddii uu geeriyooday, annagu maanaanu geeriyoonin. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay ka warhayn doontaa ubadkiisii iyo oridiisii iyo cid walba oo uu ka tegey. Waxaan halkan codsi u marinaya cid walba Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin maanta deyn u sheeganaysaa inay nugu timaado wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaanan jecel lahay in marxuumkaa geeriyooday runtii la cafiyo. Innaa lilaah wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Shiina Karaacin ma soo koobi karo wanaaggii uu lahaa. Waxaan halkan aad iyo aad runtii aan uga mahad celinayaa walaalkay Khadar Jiilaa Jaamac oo intii uu xanuunsanayey Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin hadhiyo habeenba xaaladiisa caafimaadna la socodsiin jiray. Khadarna waxaa leeyahay, walaa Khadro, Ilaahay abad iyo xasanaad baha kaa siiyo, waa shaqo lagu lahaa baad gudatay. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu gebi ahaanba waaxaheedii kala duwanaa halkan ay joogeen. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waa geeri ku timi. Waxaan halkan aan tacsida ka gaadhsiinayaa anigoo ka wakiila qaranka Somaliland madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo aan gaadhsiiyey geerida ku timi halyeygii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaacin. Anigaa uga wakiila, waxaan leeyahay Ilaahay samriye baan hanaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalaha masallaha. Walaalkeen baa lagu aasayaa Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiine. Allah u naxariistaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka, dhammaan bahda isboortiga gudayo dabadba. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa walaalkeen, aan leenahay Ilaahay jannadii fardowsaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa qof muumin ah. Anigu waxaan ilaa iyo yaraantayadii meel baan kusoo barbaarnay. Waxaan garanayaa wuxuu gudiyo wuxuu galaba. Allah u naxariisto. Qof akhlaaqad badan buu ahaa, qof ehludiina buu ahaa, qof dadka si fiican ula dhaqmuu ahaa, qof dadku isku midiyan buu ahaa. Qoyskii qaraabadiina Ilaahay sabir baan leeyahay. Wuxuu ka tegey shan carruura oo bahda yaryar ah, oo afar inan iyo inan iyo saddex carruur oo waaweyn. Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo qoyska iyo qaranka iyo dhammaan bulshada Somalilandna. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iimaan ha naga siiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Jaamac Rooble. Taariikhdiisa iyo kubadda iyo hal ka soo ciyaaray waxaa ka sheekayn doona wasiirka oo iskooxaayeen meel kusoo wada barbaareen, isagana oonu saddexdeeduba ahayn isku xaafad, isku guri, isku aqal. Ilaahay sabir iimaan naga siiyo walaalkeen Cabdiraxmaan Jaamac Rooble. Dee sabir iimaan baan leenahay, sabir iimaan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa marka koowaad qoyska, xaaska, ubadka iyo walaaladii Fuaad iyo Faarax marxuum Shiine Jaamac Rooble. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilaahay waxaanu weydiinaa naxariis waasica. Qoyskana waxaynu weydiinaa samir yimaan. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa guud ahaan bahda kubadda cagta ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Marxuum Shiinaan waxaan bartay 1990-kii, markaasuu u ciyaarayey kooxdii caanka ahayd ee kubadda cagta UNICEF, oo ka mid ahayd kooxii lagu aasaasay kubadaha cagta ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Ragga ay kooxda ku wada jireen waxaan ka xasuustaa Diibaan Tiifow, Mustafa Yuusuf Dhagacadde, Mukhtaar Daney, Jaamac Jafo, rag tiro badan oo kuwaas le Cabdixakiin Muuse Awraac ku jiray, Maax Muuse Jaamacuu ku jiray. Ilaahay dhammaanta asxaabtaana samir maan ka siiyo. Shiina dhammaan kooxii kubadda markii dambe uu abaabulay, MBB buu galay, Sooyaal buu galay, Onkod buu galay. Koox aanu ciyaarin oona oday ka noqonin ma jiro. Gool dhaliye weyn buu ahaayo, orod badan. Markii dambena macallin kubadeed baa noqdo. Dhammaan kooxii kubadda cagta ee Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeexna isagaa macallin u noqday. Ilaahay dhammaan bahda ciyaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastoo kubadda ku abtirsataba iyo dadkaygii xaafadda Iftin ay wada degnaaneen kusoo wada barbaareen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Weligaa maad arkan Shiina oo qof is haystaan, Shiina oo qof loo gor qaaday arki maysid. Walaal waxaan ahayn muun lahayn, wuu qalbi wanaagsanaa. Ilaahay qalbi wanaagiisii iyo cibaadadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sadaqadu bixin jiray Ilaahay ugu naxariisto. Ehelka iyo ubadka iyo walaaladiina Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaana ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu samiriyey baan leenahay marxuum Shiine oo hadda aynu ka soo dareeray aaskiisii. Runtii marxuumku filosof kubadeed buu ahaa oo kubadda cagta Somaliland heer badan gaadhsiiyey.
Jiil ka jiil ah, kuwii uu wax soo qabtay, kuwii la soo ciyaaray iyo kuwii uu isagu waxaan ku leeyahay heer gaadhsiiyey baa maanta kasoo qayb galay geeridiisa. Taariikhda wasiirka iyo Khadar baa taataabtay. Insha Allah waxaan anigu tacsi u diraya dhammaan ehelkii uu ka baxay iyo faamiligiisii iyo dhammaan bahaweyntii kubadda cagta Somaliland oon leeyahay Ilaahay samir iyo imaan saadiqaahda ka siiya.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo adeero Cabdiraxmaan Jaamac Rooble Shiina Karaaciin oo hadda aaskiisii aanu ka soo dareernay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunkii iyo kurbadii uu muddada dheer hayay inuu dembi dhaaf uga dhigo. Waxaan ka ilahaan aan u diraynaa bahda sportiska oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, iyo garsoore sare Khadar Jilaal Jaamac oo runtii ka mid ahaa dadkii inta badan iyo guud ahaanba bahda sportiska oo inta badan ehel gaara u ahaa intii uu xanuunsanayey, muddadii dheeraa uu xanuunsanayey oo xaaladiisa caafimaad aad u liidatay, intaaba dhinac taagnaa, marna aan ka daalin oo mar walba sariirta mac kula ahaayoo la taagnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa bahdaas uu ka dhashay sportiska ee si gaara uga soo jeedo ka ilhaan inay ahaayeen dadka u hagar baxay ilaa xaaladiisa caafimaad dalalkii kala duwanaa uu soo maray iyo intii uu isbitaalka weynba uu jiifay iyo intii uu outpatientka ahaa ee uu dibadda uu marmarayay isagoo xaaladiisu ay haddana aad u cuslayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo isagana, xanuunka iyo kurbada dheer ee muddada dheer haysana uu ajar iyo uu ka siiyo dembi dhaaf, oo Alla uga baryaynaa inuu qabriga ugu keeno neeco qabow. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salamu calaykum.
Abukar Gilixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.